Somaliland sidii loo dhisay heshiiskeedii laga baxay 93, shirkii Sheekh Cali Jowhar lagu galay waxay ahayd in Somaliland la wada yeesho manfaceeda iyo maalkeeda iyo masabkeedaba, laakiin waxay u muuqataa inay ciddii aan la gallay ka baxday heshiiskii. Mar haddii heshiiskii ka baxday ay Somaliland noqon weyda meel la wada leeyahay, walaa gacan, walaa qalinka madaxweynaha, walaa qasriga wakiilada, walaa ka guurti, walaa maxkamad sare iyo garsoorba. Aniguna waxaan ka baxay heshiiskii Somaliland aan la galay ilaa iyo shir dambe laskugu imanayo oo ay ka tashiya. Markay halkaa marayso, 2005-tii doorashadii golaha wakiilada la qabtay, maxkamadda sare waxay soo saartay in hal mar lagu galo oo doorashada markaa oo keliya, wixii ka dambeeyana dastuurka la furo, saami qaybsi saxa la sameeyo. Ma garanayo dee xeer jajabka ay Somaliland ku socoto cidda burin karta heshiiskii maxkamadda sare soo saartay ee doorasho golaha wakiilada qabanaysa. Aan ma garanayo dee iyo xeerka u baneeyey, laakiin waxaan leeyahay annagu haddii xitaa ay ku heshiiyaan saddexda xusbi ee Hargeysa joogaa inay doorashada keligood qabsadaan, annagu ree Awdal ahaan ma gelayno. Waxaan u malaynaya inay gobollo kalena jiraan oo dareenkeeda le oo iyaguna aanan geli doonin. Marka rag adeer, cadaalad baa deeqda, cadaalad ayaa deeqda. Marka waxaan anigu aad iyo aad ugu gubaabinayaa ree Awdal, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idhi, maantana waxaan leeyahay ree Awdalow, yeelidda wax ka yar waxa aad tihiin waxay ceeb ku tahay jiritaankiina ummadeed. Haddii maanta doorashadaa la qabto, uma malayna inaad kaftami doontaan. Waxaan leeyahay ka istaaga meel adag, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay beesha caalamkuna il gaaraha ku hayso Somaliland gudaheeda. Hadduu culays ku yahay heshiiska xusbiyadu, culays ka weyn baa jira oo beelihii Somaliland wada dhistay ayay hadda maraysaa xaaladdu. Marka waxaan kusoo gaabinaya aan kusoo gebagabaynaya in sanadka doorashadaas ayna marnaba siba u suuroobeyn, shakhsi ahaan iyo qof ahaan, gobol ahaan iyo deegaan ahaanba aanu ka midaysannahay, aanan ka simannahay.